Sunnada nebigu waa cilmi waxyi ah oo xagga Rabbi ka yimaada, waa in ka ballaadhan inta Qur-aanka ku sugan. Bal culimmadu say yidhaahdaan waa tarjumaanu alqur'aan wa lisaanu alqur'aan. Sunnadu iyadaa Qur-aanka turjunta, iyadaa faahfaahisa, iyadaa balballaadhisa. Culuum badan iyo axkaam badan oo aan Qur-aanka lagu sheegin ayaa sunnada lagu sheegaya. Saa ogeed walaalayaal, waxaa laga yaabaa dad badani wakhtigooda qayb ka mida inay Qur-aanka akhriyaan, waana arrin wanaagsan oo maalinla uu akhriyo ama wiigla uu akhriyo ama qaarkood ay jusas badan akhriyaan. Laakiin waxaa naadir oo aada u yar qof kitaab xadiisa oo sunnadii nebiga ah daalacanaya. Waana laba waxyi, waa labaduu Ilaahay markuu la hadlayey dumarrada rasuulka uu ku yidhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Waxaa xasuusataan waxa guryihiinna lagu akhriyayo ee aayaadka Ilaahay iyo sunnada nebiga ah. Saa awgeed baa axad alculamaa, waxaan filaya inuu ahaa Almubaarak Fawri, sheekha muxadiska ah ee kutubaha badan ee siiradaa leh, ayaa waxaa laga wariyey mar kastuu gurigiisa soo galo kitaab Qur-aan uu la kala baxaa, waxbuu ka akhriyaa. Kitaab xadiisana wuu qaadaa, isna waxbuu ka akhriyaa. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu yidhi: miyaydaan maqal aayadda Ilaahay yidhi wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma? Haddaad Qur-aanka akhrido, waxaa kaloo muhiima inaad iyadana sunnada akhrido. Macaani markaad Qur-aanka kala baxdo, iyadiioo faahfaahsan oo kala dhigdhigan oo ka ballaadhan ayaad sunnadii ka helaysaa. Walaalayaal, innagiyo sunnadu inaynu kala goonaanno oo axaadiistii nebiga aynu kala fogaanno waxay leedahay cawaaqib aan sahlanayn. Caaqibada koowaad waxa weeye nuurkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo iftiinkii la sheegay ayaad ka qatanaanaysa. Waayo nebigu waa ammaanay, wuu u duceeyey: nadara allahu imra'an samica mina maqaala aw samica mina xadiida. Ilaahay ha nuuro oo ha dhalaaliyo oo ha iftiimaan dadka xadiiska iyaga dhegaysta ee weeleeya kadibna gudbiya. Saa ogeed baa axadulculamaa wuxuu lahaa ahlu xadiiska ducadii nebigaa ku dhacday, ninkuba hadduu ahlu xadiis yahay nadaarada iyo dhalaalka iyo wudhwudhka waad ka yaabaysaa, taasuu ka qatanaanaya, markaasuu mugdi ku noolaanaya. Waa qodobka labaadee, cilmigaa faraha badan ee aadka u ballaadhan, badweyntaa aqooneed ayuu ka qatanaanaya, oo ay ka warramayaan dhacdooyin qaar tegay iyo qaar soo socda, oo ay tilmaamayaan axkaam adiga kugu saabsan ama ummaddaada, oo ay ka warramayaan mawcido iyo waano qalbiga ku ruxaysa, taana uu ka qatanaanaya. Waxa kaluu ka qatanaanaya waxa lagu sugmo ee lagaga baxo wareerka iyo walbahaarka iyo ummaddu markay iskhilaafto ee weji loo baxa la waayo, shayga lagaga baxo mugdiga iyo isqabsiga nebigu sunnadu ku sheegay. Xadiisu Cirbaad ibnu Saariya oo arbiciinka ku yaalla waa wada garanaysaa: fainahu man yacish bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunnatii wa sunnata alkhulafaa'a alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Qofkii noolaadaa wareer iyo isqabsi badan buu arki, sunnadayda iyo sunnadii khulafada afarta ah ku dheganaada nebigu yidhi, oo xejista oo gowstambeedka ku qabta. Marka almakhraju min aldalaal waalmakhraju min alfitan waalmakhraju min alzayq huwa itibaacu sunnati alxabiib salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaad doonayso inaad wadiiqada iyo hilinka cagta saarto, waa inaad sunnada garanayso. Waxaa kaloo walaalayaal uu ka qadayaa barakada ku jirta alfaadda xadiiska nebiga oo la akhriyo, barako weyn baa ku jirta. Ereygii la akhriyaba fadli badan baad ka helaysaa. Waxaa kaloo intaba ka sii cajiibsan xadiiska nebiga qofka akhriyaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ka dhergayaa salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu leeyahy: man sallaa calaya mara salla allahu calayhi biha cashra. Qofka hal mar igu salliya, Rabbiga weyn ee waaxida ayaa 10 ku salliyaya. Haddaad laba xadiis akhrido, laba jeer baad ku salliday, laba tobnaad baadna lagugu salliyey.
Haddaad saddex akhrido, sidaas si leeg 30 jeer baa Ilaahay kugu salliyaya. Haddaad 10 akhrido, 10 ku dhufso intii aad akhridaba. Marka walaalayaal, marar badanna waynu soo qaadannay axaadiis ka mid ah axaadiista nebigeenna. Khudabka waxaynu ugu soo qaadanaynaa inaynu ku sharaxno, aynu ku faahfaahinno. Waxaa kalooynu ugu soo qaadanaynaa dhallinyarada diinta Ilaahay wax ka taqaanaa inaanay kitaabka iyo sunnada ka go'in, inay wirdi yeeshaan. Waxaa laga yaabaa wirdi qur'aana inay yeeshaan, wirdi sunnaana waa inay raaciyaan. Arbiciinkiisa waa inuu iska haysto, Cumdatulaxkaamka waa inuu iska akhriyo, Buluuqa waa inuu akhriyo, Riyaadu Saalixiinka, Saxiixaynka, afarta sunanta, kolba wuxuu ka gaadhi karayo waa inuu daalacasho joogto a leeyahy. Xadiis baynu wax ka tilmaamaynaa walaalayaal. Xadiiskani wax badan oo cajiiba ayuu ka warramaya. Nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat. Saddex dunuubta ayaa lagu tirtiraa oo lagu dadaa oo lagu qariyaa, meelay martaa la waayaa dunuubtii. Saddexna waxaa lagu dalacsiiyaa qofkii dunuubta laga tirtiray. Sidaa ay u kala loo kala horraysiiye u kala horreeyaan. Daraja ma jirayso inta dembi ku cusleeyey, daraja ma jirayso inta qalbigaaga dunuubta uu jecel yahay ee uu la qabsaday ee uu xaraaradoonayo, daraja ma jirto. Daraja ma jirayso inta aahaartii dunuubta iyo raadkoodii foosha xumaa uu kaasii muuqdo. Marka hore waxaa horreeya kafaaraad, in dunuubtii la tirtiro kadibna la dalacso. Waana sida caadiga ee caqliga ah. Marka laga yaabo in guri la dhisayo, meeshaa la bannaynaya, waxalla wixii ku jira dhagax iyo geed iyo qashin baa laga hagaajinaya, kadib baa dabaq laga kicinaya. Ma aragno iyadoo wixiiba yaallaan laga dhex kicinayo. Qalbigaagana qashinkii iyo durujaagii iyo waxyaalihii hadhaagii dunuubta oo yaalla darajaad ma jiraan. Sidaa awgeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxaa la weydiiyey: astakfiru Allah iyo subxaana Allah keebaa fadli badan? Inaan astakfirullah idhaahdo iyo inaan subxaana Allah idhaa, keebaa fadli badan? Markaasuu wuxuu ku jawaabay jawaab cajiib ah. Wuxuu dhaha: astakfirullah waa ka saabuun, wa subxaana Allah fa kalcitr. Astakfirullahi waa saabuuntoo kale, subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbarna waa cadarkii oo kale. Haddii jidhkaagu wada uskag yahay oo wada wasakh yahay, cadar uma baahnid. Hadaad cadar isku buufiso, nooc kale ayaad noqonaysaa. Maxaa yeelay wixii iyo dhididkii iyo qurunkii iyo udugii baa wax kale iska dhalaya, shaqo kuma lihi. Waxaad u baahan tahay saabuun buuri. Markaad saabuuntaa isku nadiifiso ayuu cadarkii wax taraya. Wuxuu ihi qofkii nadiifa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar buu u baahan yahy. Kii dunuubtu cuslaysay ee qalbigiisa iyo qaalabkaba ay buuxisayna wuxuu u baahan yahay astakfirullah, xamuulkan inuu iska dhigo. Xamuulkan walaalayaal dhabarkeenna cusleeyey ee afkeenna ka dhacaya ee uurkeenna ka dhacaya ee addinkeenna ka dhacaya waa ka dadka jannada seejiya, waa ka jahannamo u horseedee geliya. Qur-aankana waa ku akhrideen: faama man haqulat mawaasiinuh faulaa'ika hum lmuflixuun, waama man khafat mawaasiinuh faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Haddiiba kafadda sayi'aadka iyo dunuubta uu cuslaado, waxaa fududaanaya kafadda wanaagga. Kafadda wanaaggu hadday cuslaato, waxaa iyaduna fudud kafaddii xumaanta. Marka inaynu iska dhignaay oo iska dejinnaa waa waajib sharci ah. Bal waxaa laynoo jideeyey goobta keliyaynu fadhino inaynu intaasoo jeer astakfiru Allah wa atuubu ilayh, inaynu Ilaahay u laabanno, inaynu camallada saalixa lagu dhaafo dunuubta aynu baranno. Waayo, maxaa yeelay Rabbi baa wuxuu leeyahay: waaqimi asalaata tarafay annahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Ittaqi allaha xaysumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Markaa walaalayaal, waa inaynu u xusul duubno Sidaynu dunuubta inaga dhacaysa u yaran layn, ta inaga dhacdayna uga daba tegi lahayn oo u tirtiri lahayn. Maxaa tirtiraya markaa? Waxaa intaa dheer, dunuubtani, walaalayaal, iyadaa arsaaqadda cidhiidhida, iyadaa barakada kaxaysa, iyadaa ayaa cumriga bilaa manaafac iyo bilaa barako ka dhigta, iyadaa qalbiga qallajisa. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Walaalayaal, nabigeenna kariimkii salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku tilmaamay kafaaraadka saddex arrimood. Waa midda koobaade, intidaaru asalaati bacda asalaa, in salaad marka la guto salaad kale bartii lagu sugo. Intidaaru salaati bacda asalaa faa'iidooyin badan buu leeyahy. Kow, qofku intuu halkaa fadhiyo ee bartuu ku tukaday uu fadhiyo, dahaaradii buu ilaalinaya. Inuu qofku daahir ahaadaana waa darajo aad iyo aad u sarraysa. Dahaaradii buu dhowranaya, xagga iyo suuliga u bixi maayo, wax weysada ka jabiya u dhaqaaqi maayo, dahaaradii buu ilaashaday. Hadduu dahaarada ilaashadana, waxa ku xiga ducadii malaa'igta. Malaa'igta Rabbi een baryadooda la celinay ayaa u ducaynaya: "Allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu." Laba arrimood oo la yaab leh oynu u baahanay ayay ku ducaynayaan: Ilaahay oo dembigiisa dhaaf, Ilaahay oo u naxariiso. Makfirana waa u baahanay oo waynagii imka dunuubta ka warramaynay, naxariisna waa u baahannahay. Naxariistaasi qalbigay degaysaa, markaasay qaboojinaysaa, oogadaada sarey ku degaysaa, markaasaad xasilaysaa, qabrigaagay kaaga horray oo qiyaamahay kaaga sii horray. Naxariis baad u baahantahay. Malaa'igtaa ducaynaysaa: "Allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu." Waa malaa'igta Rabbi. Qolo lagu celinaya su'aalna ma aha, laakiin goormay kaa go'aysaa? Maa lam yuxdith aw yaqum min maqaamih, sida nebigu leeyahay, haddaanu kicin oo danihiisa qabsanin ama aanu weyse jabin, labadaa xaalo. Hadduu weyse jabo, ducadii waa ka joogsanaysa. Hadduu iska kaco hawlo kale u dhaqaaqana, iyana waa ka joogsanaysa. Walaalayaal, ducadaa kamaynaan maarmina, waa u baahannaha. Waxaa intaa dheer, qofku intuu halkaa fadhiyo dikri Ilaahay buu ku mashquulsan yahay, Ilaahay buu xusaya, wuu wardiyaya, Qur'aan buu akhriyaya. Taasina maxay keenaysaa? Inuu ka mashquulo laqwigii, inuu ka mashquulo dadka cirdigooda, inuu ka mashquulo sheeke baralaydii, inuu ka mashquulo political iyo siyaasad, inuu ka mashquulo qabyaalad iyo waxyaalaha aan macnaha lahayn aynu u bambaxno. Waxaasuu ka mashquulaya. Koboc buu ku jiraya iyo koru socod, wuxuu ku jirayaa dadaal iyo dantiisuu qabsanaayo. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, ictikaaf ayuu ku jiraa, ictikaaf ayuu ku jirayaa. Qofku inuu ictikaafo oo masaajka fadhiyaana waa darajo aad u weyn. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: "Man ictakafa fi lmasjidi fuwaaqa naaqa." Qofka inta halxigsimooto masaajid jooga, waxaa loo qorayaa intaasoo xasanaad oo darajaad ah. Walaalayaal, waxaa intaba ka cajiibsan, inta halkaa aad fadhido shaydaanka waad ka aamin noqotay, bannaan buu kaa joogaa, kugu soo habayaabi maayo, wuu kaa fogaaday, waad ka dhowrsan tahay. Salaadaha laysku sugayo, sida Alimaamu Nawawi fii sharxi Saxiixi Muslim uu ku sheegayo, waa salaadaha duhur ilaa casar, casar ilaa maqrib, maqrib ilaa cishe. Wuxuu leeyahay salafkii iyo caadadii dadka wacani may ahayn cishaa ilaa salaad subax inay masaajid fadhiyaan, manay ahayn salaada subax ilaa duhur inay fadhiyaan. Way shaqo tegi jireen, danahooday qabsan jireen. Lam tajri biha camalu salaf buu odhanaya. Laakiin qadiyad cajiiba oo aynaan aad u aqoon, dadka inta taqaanaana ay yar tahay baa jira. Waa maxay? Waa mugsi gaar ah. Horta hadduu duhur fadhiisto ilaa cishaay wuu heli karaa, casar ilaa cishaay waa heli karaa, maqrib ilaa cishaay inta wuu awoodi karaa. Tu kaloo cajiibaa jirta: salaada subax markaad ka baxdo inaad bartaada ku digrido ilaa cadceeddu soo baxayso, oy weliba qadar waran muggii ah, rubuc saac ay bannaanka joogto, kadibna laba ragcadood aad tukataa, waa wax cajiiba wey. Nebigu wuxuu ku sheegay xadiis xasan ah oo culimo badani ay taxsiininayaan fadli aad u weyn. Bal fadligaa dhegaysta: Man salla salaata alfajri fi jamaaca, man salla salaata alfajri fi jamaaca faqacada fii makaanihi yadkuru Allaha Xataa tatluca ashamsu suma rakaca rakcatayn kaanat lahu ka cidli xajatin wa cumratin taammatin taammatin taama. Qofka salaada subax jamac ku tukada, bartiisii iska wardiyo fadhiya intay cadceeddu ka soo baxayso, kadibna laba ragcadood tukadaa, wuxuu ka dhigan yahay mid haysta xaj iyo cumro dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Xaj iyo cumro maxaa ku baxa? Kumanaan kun oo dollar baa ku baxa. Waxa ku baxa ayaam wa ayaam. Adigana waxaa laga yaabaa wax saacad ka yar weey. Marka arrin loo daymo la'aada maaha. Qofkii aan hawl kale ku degdegay, qofkii aan laga yaabo hawlo kale baylahu ahayn, bartiisa inuu iska fadhiyo. Waxaa musqaro ah oo aan wanaagsanayn oo laga fiican yay intuu soo tukado inuu dhaqso makhaayadda ugu cararo. Makhaayaddu ma kaa ordaysa? Maya. Ma lagaa buuxinaya? Maya. Ma lagaa xaadirinaya hebel baa maqan? Maya. Khayrka halkan ka helaysa ma ka helaysa? Waa maya. Maynis baaba kugu jira wixii aad shaqaysatay. Markaad bartaa fadhiisato, maxaa la lahaa? Maxaa la warramay? Qiila waqaal wa kasrat asu'aal iyo wixii lamida, wa idaacat lmaal. Walaalayaal, qodobka aad baan carabka ugu adkaynaya, waa inaynu caado ka dhiganno masaajka oo la alifo oo lala qabsado oo lagu nagaado. Waa dhaqan aad u suban. Dhaqanka labaadna waa isbaaqu lwuduu'i fi sabiraat ama isbaaqu lwuduu'i lada lmakaari, sida xadiiska kale odhanayo, xilliyada la nacayo ee qaboobisada ah ee jidhku uu ka boodayo qabowga in weysada la taam yeelo. Wa isbaaqu lwuduu wax kale maaha, waa in loo weysaysto wayse dhammaystiran oo tii Nebi Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Siday ku noqonaysaa? In la gaadhsiiyo xubnaha intii loogu talagalay, si wacan loo gaadhsiiyo, in la lamaaneeyo, laba laga dhigo amaba saddex la gaadhsiiyo. Hada huwa alisbaaq. Isbaaq lwuduu, walaalayaal, isaguna wuxuu leeyahay fawaa'id aan yarayn. Waxaa uga horeeya, xubin kastood maydho wixii dembiye ku jiray biyahaasuu raacaya. Ina alcabda idaa tawada'a fagasala kafayhi inxadat canha dunuubuhu biaakhiri nuqda aw aakhiri qadratin min maa. Markuu qofka muslimkii weysaysanayo ee gacmaha maydhayo, dhibicda ugu dambaysa ayay dunuubtii raacaysaa. Markuu saandaarsado waa la mid, markuu wejiga maydho waa la mid, gacmaha markuu maydho, madaxa ilaa lugaha, dunuubtii ayuu ka saafi noqonayaa. Waa kow. Waa ta labaadee, calaamadda iyo astaanta iyo sumadda iyo baadisoocda Nebi Maxamed ummaddiisa uu ku baadi soocaa waa aathaaru lwuduu. Maalin maalmaha ka mid ah, sida Saxiixu Muslim ku qoran, ayaa waxaa nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: lawadidtu annaa ra'aynaa ikhwaanana. Alla maxaan jeclaan laha inaanu walaaladaya aragno. Saxaabadu waxay ya rasuula Allah, awalasnaa ikhwaanak? Miyaanaan annagu walaalada ahayn? Suu yihi: antum asxaabi, walaaladay waa tiin, laakiin waxbaaba la dheertiinoo asxaabtaydii baaba tiin. Wa ikhwaanuna aladiina ya'tuuna bacd, kuwa gadaal imanaya ee aan weli iminka xilligoodii ahayn, kuwaasaa walaaladee ah. Nebigaa u boholyoobaya oo sugaya oo jecel ummaddiisa intii aan la joogin inuu arko. Axad alculamaa baa wuxuu leeyahay, bal nebigii Ilaahay baa ummaddiisa u boholyoobaya oo jecel inuu arko, maxaad adigu ugu boholyoobi weyday ood u jeclaan weyday inaad aragto, imaa fii manaamik wa imaa fii yaqdatika bacda alxashri wa bacda annushuur? Inaad adiguna jeclaataa ka sii wacan. Oo rasuul Allow, miyaad aqoonsanaysaa kuwa aan weli imanin? Sidhi waxaad ka warantaan hadduu nin leeyahay fardo wada madowa, nin kalena uu leeyahay fardo qoobabka iyo salaanta cad, ma kala sooci karaan oo ma kala madhan karaan hadday isdhex galaan? Hayo, si sahlan baa loo kala soocayaa. Fakadalika hum ummatii, ina ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aahaari alwudu. Ummaddeedu waxay imanayaan iyagoo salaanta iyo qoobabka iyo gacmaha iyo lagu cadyiin aahaartii weysada. Abu Hurayra wuxuu raacinayaa: faman istadaaca minkum an yutiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal. War qofka jecel inuu nuurkaasi u ballaadhow, dheeree oo fogee. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, aakhiro jannada Ilaahay markuu ummadda muslimiinta u fasaxo, waxaa lagu qurxinayaa dahab, shuuliyaa loo xidhaya, asaawira min dahab Sida Qur-aanku tilmaamay, shuuliyada iyo dahabkaa lagu qurxinayo bartii weysadaa la gaadhsiinaya. Tabluqu alxilyatu min almu'min xaysu yabluqu alwuduu. Xilyada iyo quruxdu waxay gaadhaysaa bartii ay weysadu gaadhayeen. Marka walaalayaal, qabowgiina waynu gallay. Xilli waxaa laga yaabaa xataa qofkii dadaalayey ee salaada u kacay uu xoogay kurbanayo oo biyaha isku yaryaraynayo ayaynu joognaa. Waxaynu u soo qaadinay waxa weeye, wax wanaagsan baa xigaya, wanaag baynu uga dhacaynaa, wax ka weyn baynu helaynaa. Intaa yar baa la adkaystaa. Ashajaaca sabru saaca. Intaa yar adkayso, si fiican biyaha isu gaadhsii, wanaagga ayaa ka dambayn doona. Wa iyaaka uma iyaak, meelaha weysadu ay gafto iska ilaali. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin buu soo gaadhay saxaabadoo degdegaya oo biyuhu ku yaryiin oo cagaha masaxaya. Suu yihi: asbiqu lwuduu, weylu lilacqaabi min annaar. Biyaha weysada dhammaystira, boqnaha iyo qonofyada ayaa weyn iyo cadaab u sugnaaday haddii la hagaajin waayo oo la gaadhsiin waayo. Salaada subax, gaar ahaan xilliyada qaboobisada, waa in cagaha iyo meelaha suxulladee laalaabma waa in iyagana sidaa loo laabo, siday culimmadu leeyihin marka la maydhayo. Waayo markaad sidaa u maydho, waxaa laga yaabaa dadyawga qaarkii in jidhkoodu qaybi isku soo laabanto. Qaybtaa isku soo laabantay biyo ma gaadhin, biyo ma gaadhin. Waxaa loo baahanya inta la laabo in saani loo maydho ayaa la rabaa. Walaalayaal, ajar badan baynu ka helaynaa. Dadku inay baqdaan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana dembiyo badan buu inagaga dhaafayaa. Rabbi waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo. Kuwa wanaagga ku dadaala Allah inaga yeelo. Xumaanta inaga dhacda Rabbi ha inaga dhaafo. Wixii dhibayna haysana Allah inaga kor yeelo. Ummad badan baa abaarsana, Ilaahay abaartaa ka jabiyo. Madar khayr qaba Allah ha siiyo. Ilaahay cirka ha inooga soo naxariisto, arladana Ilaahay nabaad ha inooga soo saaro, dhexdeennana wanaag Allah ha dhigo. Allahuma ya rabbana ya raxmaanu ya raxiim ya da aljalaali walikraam, اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا رشدا يعز فيها للطاعة ويذل فيها للمعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.